Gaari kasta oo bajaaj kasta oo ku xadgudubsa haddii aan arag, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Amnigu waa nolosha bini'aadanka weeye. Waxa weeye kolley annagu ciidan ahaan, bilays ahaan.
Dadweynaha reer Gabileyna waxaan u sheegayaa muddada ay ku jiraan ciidda ay ciiddu socoto.
Dadka reer Gabiley waxaan ugu bishaaranaya runtii inay farxad iyo wanaag runtii ay dharkaa iyo si nabadgelyo ay ku iibsadaan.
Waxaan kaloo runtii aan farayaa bulshada reer Gabiley inay ka ilaaliyaan dhalinyarta ku dhex tuurasa rashka.
Gacanna aynu kula dagaalanno xaaladda caafimaad ee gobolka la soo daristay oo ay dhici karto inuu inagu fido.
Daawadayaal, halkan hadda aan ku sugannahay waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Gabiley oo ay ka socoto diyaargarowga ciidda ee ay shacbiga reer Gabiley ay ka adeeganayaan. Haddaba waxaa halkani soo booqday qaar ka mida mas'uuliyiinta gobolka iyo ka degmada Gabiley iyo taliyayaasha laamaha ammaanka ee gobolka Gabiley. Mas'uuliyiintani ayaa kala ahaa maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, xoghayaha fulinta dowladda hoose, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo mas'uuliyiinta laamaha amniga ee taraafikada iyo taliyaha saldhigga ee magaalada Gabiley. Waxaana ay kormeereen qaabka ay dadka reer Gabiley ay uga tukaamaysanayaan, isla markaasina ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfidriga oo foodda inagu soo haysa maalmaha inagu soo waajahan. Mas'uuliyiintani oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshaweynta gobolka Gabiley kula dardaarmay in maalmaha lagu jiro munaasabadda Ciidulfidriga ay nabadgelyada ilaaliyaan.
Waxaan soo jeedinayaa gaadiidleyda oo aanu mas'uul ka nahay annagu. Waxaan u sheegayaa in dhammaan laga howlgalo gaadiidka kala duwan sida bijaajta, baabuurta yareer, tagaasida, garadayaasha. Dhammaan waxaan u soo jeedinayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada oo in shuruucda dalka ayna ku xadgudbin. Gaari kasta oo bajaaj kasta oo ku xadgudubsa haddii aan arag, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Ciiddii iyo waxay nooga hadhay 10 cisho. Waxaan dadka dadweynaha ka codsanayaa inay amniga ilaaliyaan. Amnigu waa nolosha bini'aadanka weeye. Waxa weeye kolley annagu ciidan ahaan, bilays ahaan, waxa weeye halkan weeggan waan ku sugnaananaa 10-kaa cishaba, halkan waan ku sugnaananaa bacadlaha.
Waxaan ku sugannahay bacadlaha weyn ee Gabiley oo ka socoto u diyaargarowga xuska maalintaasi ciidda lasugu imanayo ee soonfureed, halkaasi oo maanta aanu caawa maanta kormeer ku soo marnay. Kormeerkaygana aanaan ku arag wax isjiidhjiidha iyo wax buuqa oo fara badan oo jira iyo wax gaadhi ah oo dhex maraya, taasi oo muujinaysa inay ciidamada booliiska ee kala duwani ka qabteen hawlihii loogu talagalay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadweynaha reer Gabileyna waxaan u sheegayaa muddada ay ku jiraan ciidda ay ciiddu socoto inay amnigoodana ilaashadaan.
Waa sidii caadigayd ee Ramadaan kasta amba ciid kasta ay maamulka gobolka ka degmada ay ku soo mari jireen si loo kormeero xaaladda guud ee suuqa. Kaa ujeeddaduna waxay daaran tahay in la hubiyo badqabka carruurta iyo haweenka ka adeeganaya, la hubiyo wixii amniga iyo xaaladaha kale ku jira laga qaban kara in laga qabto. Taa hawshaasina si fiican bay u socotaa, waanu ku hambalyaynaa laamaha amniga.
Caawa runtii waxaanu ku jirnaa kormeer aanu ku howlgalayno habsami socodka shaqada ka socota bacadlaha iyo hareerihiisaba, si aan u ogaano amniga iyo dadka reer Gabiley siday u ciidayaan ee ugu diyaargaroobayaan ciidda soo socota Ilaah idinkii. Halkan runtii waxaanu ka samayn jirnay howlgallo rabaanadii ugu dambeeyey baanu gacanta ku haynay. Tii unbay tahay runtii sunnaheegii lasii joogteeyey. Dadka reer Gabiley waxaan ugu bishaaranaya runtii inay farxad iyo wanaag runtii ay dharkaa iyo si nabadgelyo ay ku iibsadaan. Maamulkoogu runtii uu dareensan yahay culays kastoo yimaada sidii magaaladeennani ay u noqon lahayd mid degan oo aan ka madax bannaan runtii rabshadaha ay sameeyaan dhallinyaradu iyo runtii dhallinyarada iyo laftooda ku ciyaaraysa waxyaabaha rashka ee ka naxinaya dadka ganacsatada. Si taa looga hortago runtii ciidan baan halkan keennay. Qof kastana waxaan farayaa inuu nadaafadiisa gaar ahaaneed iyo tagguudba ka shaqeeyo. Magaaladan innagaa leh, marka qof kasta oo reer Gabiley waxaan faranaa runtii quruxda magaalada iyo bilcinta magaalada iyo ka shaqaynta nadaafadiisu waa waajib isaga saaran.
Runtii ujeedka ugu weyn aan u nimidnay bacadlaha waxa weeye, bacadluhu maadaamuu aad ugu muhiim yahay bulshada iyo gobolka Gabiley, xasaasina yahay, aynaan ogeyn hawlihii ka dhacay sanadkii hore waxa weeye Waaheen iyo meelaha la midka aba. Runtii waxaanu kormeer ku soo marnay sidii looga taxadari lahaa amni darrada ka iman karta, hadday noqoto waxa weeyaan dadka ku soo dhex dhuumanaya amni ahaan, Hadday noqoto waxa weeyaan dadka kale ee waxa weeye meelaha kale uga yimiday. Markaa runtii aad iyo aad waxaanu reer Gabiley, bulshada reer Gabiley ugu bogaadinaynaa, uga wacyigelinaynaa inay ka waantoobaan dadka kale ee kusoo dhex dhuumanaya, iska ilaaliyaan, nabaddana ay kala shaqeeyaan ciidamada kala duwan oo runtii diyaar ku ah goobahan, hadday noqoto taraafikada iyo booliska oo joogi doona 10-ka dambe ee bishan iminkana jooga. Markaa runtii waxaan leeyahay amniga hala ilaaliyo, waa danteenna. Waxaan kaloo runtii aan farayaa bulshada reer Gabiley inay ka ilaaliyaan dhalinyarta ku dhex tuurasa rasha oo amni darre qudheed iyaguna keeni karta.
Shacabka reer Gabiley waxaan leeyahay Ilaahay nabadqab iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiye ciidda. Waxaynu ku jirnaa gugii iyo ciiddii iyo bulshada iyo suuq iyo xaamiya oo mashquul badan. Marka aynu ka digtoonaano, cadowgeennu waa badan yahay. Indhaha shabeelka aynu yeelanno oo aynu nabadgelyadeenna ilaashanno, midna aynu kula dagaalanno, gacanna aynu kula dagaalanno xaaladda caafimaad ee gobolka la soo daristay oo ay dhici karto inuu inaga fido. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay xanuunkaas si deg dega noo dhaafiyo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamududiin, Saab TV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.